Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Okay, kuwii baa soo noqday. Ma garanaysaa kuwan ka wado? Waxa weeyaan ninkii iyo naagtii kiniinka siiniidii.
Helper Family, ma fahanti? Bahalkan wuxuu fiican yahay ku dhaha nimanka, ma aragtay, oo ka jiifaan oo toosinaa ku dhaha horyaa loo.
Ninkii iyo naagtii kiniinka siina soo noqday, kadibna video bay aniga soo sameeyeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena.
Markaa ka yar muxuu ahaa? Anuu gabadh baa sugaye, kale muxuu ahaa?
Helper Family.
Maanta waxaan rabnaa Cabdiyaan inaan jafno.
Dirisle Cabdi macadeystaan rabaa inaan
Macdayste maanta waa lagu hayaa, saaxiib, waa lagu garbaasha. Horta sidiisba waxay iga waramtaa Dirisle.
Hee.
Dirisle ma magaciisi runta ama suu ku qarabtaa?
War waxaas uu ku kharabtaa, ma fahanti?
Sax.
Magaciisa runta anaa kaa dabageenaya.
Iga dabageey.
Cabdirasaaq Allah.
Cabdirasaaq Allah soo maaha?
Haa.
Oo Dirisle muxuu la baxay marka?
Ma og wuxuu la baxay, magac jirin waay. Magac shaydaameed waa Magacaas.
Ciyaal suqnimo ku gaaray ninkaas. Magac shaydaan, wallahi waa arrintaada.
Magac shaydaameed waa.
Marka ninkan, okay, markuu soo caanbaxayay.
Haddana mar kale isweydiinayaa, kan yari muxuu meesha ka qabanayaa? Misaa dhalay?
Helper Family.
Anigu waxa iyagu sameeyeen haddaan samayn lahaa, way adkaan lahayd basaa YouTube ugu soo noqdo. Iyaguna afkay weli soo taagayaanba, waxaas ku dayayaan qof inay caayaan.
Helper Family.
Hadda iyaga waxaa looga baahnaaba inay isla yaabaan, yidhahdaan: "Acuudu billah, war waxaa sameyn maxay ahayd?" Iyagiiba afka soo taagayaba. Bal xagga yara daawo.
Horeyaa loo soo barooway, kambaniga soo barooway, laakiin hadda waxaan rabaa Daadir inaan ku barooway, ma aragta? Cawada wuxuu sameyn doonaa arkayaan ku dhaha.
Saas mayaaba xaalkaaga saas ma maraya?
Waa jimcaysanayna, toosoo jimcaysanayna, asxaab ila socdo. Inaa asina cawada gacanta oo ku qabsado balan waayo.
Arabaa waa kaas.
Ulus noqdo, ul ul ul.
Beris waxaa kusoo fiirinaa xaaladda.
Berayda gurguurinaysa arki doonaa.
Waa maqlay.
Baxay.
Waa maqlay taas.
Horta su-aal ma weydii karaa Dirisle Cabdi?
Hayo, weydi.
Wariimiya maskale maxaa waay nin oo macnaha adi reaction la bixiyo?
Taas walaa isweydiin waay naftirkeeda, laakiin ninkan waxaan umalaynaa horta sidiisba yaa dhalay? Hooy aab maleele horta kan?
Wuu leeyahay. Qasab baa.
Ma aragti?
Hooyo aab wuu leeyahay.
Ma aragti?
Wuu leeyahay.
La sheegaa ma maqash?
Iskala faade.
Warkan-
Ninkaas hooyo aab wuu leeyahay, ma fahmino? Hooyo aab ninaa lahayn adduunyada ma joogo.
Weliba ninkan weyni caqli male, ka yar baa ka yar caqli badan baba, sababtoo wuxuu isku dayay inuu halka hooyooyinka iyo aabbooyinka maro. Kadibna waxaa lagu yiri: "May, waxay naga tahay hooyo iyo aabbo qof walbaa le." Kan weyn waa xoolade, xoolo caadi weeyaan. Bal commentiga aan eegno maxaa jira. Nin la yaqaan ayaan ahay kulaha, yaa ku yaqaan? Kufsi ayaan kugu baranee. Isku xishooda waayo ma gaartaan Dirisle Cabdi. War nin yahow, Dirista run ayuu sheegay, laakiin ninka ragga ah waa inuu xishoodaa. Qof baa yidhi: "Caafimaad ma jiro meeshan." Adiga kiniin feegaraa ku shaqeeya inaad dad wax ka sheegto waa kugu naxsan. Mid baa yidhi: "Maxay lamaanaha kulahaa? War waxaan lamaano maaha." Qof baa yidhi: "Haddaad Dirista afka la gashay social mediaha waa nace." Been maan umalinaya taasi. Ninkaas waa kaa caansan yahay ee maseerka iska daa, macnaha isku mid ma nihiin babadee. Dirisle Cabdi uu idinka saxsan yahay ee idin kale isa saxa. Nin naagtiisa horteena ku kufsaday maa hadalba u banaan. Haddii aad waxaasoo kale samaysid, sidaad YouTube kusoo fadhiisato adag tahay, laakiin nafadda iska soo fadhiisansaa. Dirisle, waxaad tahay nin magac iyo muunad leh. Sidan baa lagu gartaa dadka inaad ka sarreyso oo lagu gaari karin. Qof baa yidhi: "Doqonyo hadalka iskoo lagu barta teg." Sababtoo wuxuu ka hadlay maba garanaya. Keer baa dhaaban idin leeyahay, waa xoolo isagoo aqli male. Dad baa wax ka sheegayaa saana loo egyahay. Mid baa yidhi: "Neef." Ninkan wuxuu yidhi: "Muxuu Dirisle iskugu bixinaya? Cabdirasaaq baa la yidhahdaaba." Qofbaa marka xaggan u sharaxaya, wuxuu yidhi: "Dirisle magaciisa waayo Cabdirasaaq oo lasoo gaabiyey, sababtoo ah Cabdirisaaq soo maaha? Cabdirisle, Cabdirisle, Cabdirisaaq, Cabdirisle." Si eegna bal marka videogaa si yar daawano. Ina ma raba inaan videoga dhan wada daawado, laakiin yaraan si daawano bal.
Waraa saqiiraa tahay, waraa aqligaaga waa caruur, ma shaqaynayo.
Maalmo.
Dadku waxay kusoo galaan CK waa la yaqaanaa markuu soo galayo.
Bay heesaa qaada iyo waxaa qaada aabe heesaa mala.
Uniga qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo.
Ta kalena wuxuu yidhi: "Anu waxaan kusoo caanbaxay xayeysiin iyo ruwaayad iyo macnaha xayeysiinta ku ka hadlaya, dhir xayeysiin buu ka hadlayaa.
Marka adigoo saan u eeg dhir xaysiinaysid ood caan kusoo noqonaysid, dhalinyaradii kale mee? Manaa dhalinyaro badan oo waxaa jira labisaada yaqaanaa. Adu saan baad u egta hadda, saan baa tahay ba. Ta kalena wuxuu yidhi waxaan leeyahay company. Company macnaha qofkii aan ogeyn oo wiilkani company buu leeyahay, ma garanaysaa? Markaasaa ula socdaa. Ha, ma garana macnaha waxay samaysa companygiisu, laakiin company buu leeyahay, macnaha isagaasaa yidhahaa. Haddii uu hal video ood leedahay social media qabsado, taa macnaheedu maaha in lacaan tahay. Adiga laguma yaqaano ee waxaa la yaqaanaa videoga, sababtoo ah haddii uu qof videogan arko oo adigana mar labaad ku arko, wuxuu odhanaya, "Allah, kani muuna ahayn kii gabadhiisa saa ku sameeyey?" Ma odhanayo, "Allah, Maxamed maarkisid, Maxamed kee, wiilka dee prankyada sameeya?" Saa lama odhanayo. Waxaa la odhanaya, "Allah, kaas muuna ahayn kii gabadhiisa ku sameeyey waxaasi waxa ha ee macnaha social media soo dhiga?" Ha, Ilaahay u sahlaniyo. Marka anigu baan idinkula talin lahaa dadka pranka ka sameeyo, fadlan prankiyadiinu wax aan daawan karan ha noqdaan. Ma anuu iska reeb horta, anuu badanaa iminka ma daawado prankiyada, sababtoo hadda waan garanayaa inay been yihiin. Macnaha ma daawan karno wax been. Anu marka run ka hadlo, anu wax been oon arkayo ma daawan kara dee, ma garanaysaa? Marka anuu iska reebo ee dadkan aad beenta u sheegaysiin eed ku odhanaysiin prank baan sameynaynaa, ka daaya. Talabaadna, fadlan gaaladan aad daawanaysiin, ay adoo muslim baa tahay, iyaguna waa gaalo, iyagu wax walbay samayn karaan, macnaha iyagu wax walbay prank ka dhigan karaan. Sababtoo anu waxaan hubaa prankyada dadku badanaa ay sameynayaan inay gaalada kasoo arkeen, ileen badanaa inagu iminkaa social media baranay, ma garanaysaa? Prankani wax waa laga horreeyay. Markaa gaaladu way naga horeysaa, way naga horreyn doontaa, iminkana way naga horeysaa, ma garanaysaa? Markaa gaaladan aad prankiyada kasoo daawanaysiin hadda waa gaalo, eeg, iyaga waxyaabo u normalaa jira oo inaga qalad ah. Markaa iyaga markaa soo daawatid ood aragtiyada oo prank sameynaya mooyaane dee, ama nimanku kala seexdaan, ama waxaan oo kale imika kaniinka la cunayo kale ha sameeyaan, ama maxaa la dhahdaa, qof xagga dambe ha ka taabtaan, ama qof ha iska dhunkadaan, ama adu waxyaabaha de ay gaaladu sameeyaan ee u normalka ah de ha iska sameynin. Ha odhan amba YouTuber baan ahay, wallaahi pranki wuu fiican yahay, ka war haddaan sameyno ka dhunkashada gabadh iska socda waddada afka dhunkanaya. Markaa fadlan xoolaha noqonina, ha ku daynina gaalada, ma garanaysaa? Gaaladu waa gaalo, inagu muslimiin baa nahay. Haddaad doonaysid inaad prank samaysid, prank yaroo maskaxda galaya oo dee macnaha yaro muslim muslim u dhandhamaya soo samee, laakiin wax gaalnimo u dhandhamaya soo sameynin. Su'aal ahaan imika kan ay sameeyeen dadkani gaalnimo u dhandhamayey, ma garanaysaa? Marka mar labaad baan idinku celinayaa, fadlan anugu waxaan la hadlayaa qof walbo prank sameeya. Kuwan iska daa, iyagu waxaan is yidhi waxbaa ka yarasiya. Nin kaloo isagu iska soo qalaf weyn yahay, ka yar baa yara dhaamaba, laakiin isagu iska soo qolof weyn yahay. Markaan leeyahay keer baa yara dhaama, melihi keer wuu fiican yahay, sababtoo ah anagu markaan intaan leekayn qur-aanka iyo iskuulka iyo waxaa baan tegi jirnay, laakiin YouTube maana soo fadhiisan jirin, qof naga weyn maana soo caayi jirin, ma garanaysaa? Markaa taasina waa dhib iyaga haysataa, innagana ma haysato. Anagu waxa ma dhalin weli, kuwaan dhalana waxaan rajaynaynaa inaysaa noqon, sababtoo anu ka yareen dhalo isagoo meelaha 13, 14 mar rabada in YouTube-kayga soo fadhiisto uu waxyaabaha qaar ku hadlo. Ha, uu soo fadhiisan karaa isagoo wax caadi ka hadlaya, anu ma garanay waxay isku yihiin, ama isagoo ha dhalo ama yuuna dhalin ama walaalkii ha ahaado, laakiinse ka yar saanu arkayo waddadii ay labadan waaweyne haystaan buu haystaa isaguna, sababtoo ah dee haddii ka yar lagu odhan waayo waxaas way xun tahay, waxaasina ma fiicno, de isagu wax walba caadi buu moodayaa, isagu wax walba caadi buu moodaya. Marka anagu qaladkana saari, anaguna odhani waad qaldantihiin, sababtoo ah dee dadkan buu arkayaa maalin walba iyagoo waxaan sameynaya oo waxaana normal u ekaysiinaya. Marka anu labadan qof waxaan kula talin lahaa wax social media in yar ka fadhiisanayo, ceeb baad meel walba haysatiine, see dibadda ugu bixi imika? An ma garan horta, ma wadankiiba jooga? An ma garan meesha joogaan horta, ma garan meesha joogaan, see dibadda ugu baxaya? Marka kama arkaysa, kama arkaysa, ha, waa kii ay naagtiisu siisa kaniinka fiyagarada. Ninkaas kaniin mooyaane maba istaarno, haddii kaniin la siin waayo mooyaane maba istaarno, saasaa lagu odhanaye. Xageed imika gali? Fikirniyow, fikiro falanqee. Ciao. Dharkaygana iibso, descriptionka hoosta ku duldhuf, waxaa iibsan kartid iska iibso.